Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa. Shariif Sheekh Axmed munaasabadan barnaamij siyaasadeedkiisii uu kusoo bandhigayay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda madax kala duwan ayaa ka hadashay, iyaga oo sheegay in Sheekh Shariif waddanka xaalad adag uu kasoo bixiyey. Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay Sheekh Shariif waxyaabaha lagu xasuusto. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada ka codsaday inay codka siiyaan.
Waxa weeye, waxaan ku jirnaa xilligii doorashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yaabo Yaasiinka, anigu waxaan leeyahay haddii la yaabay Shariifka naloo doono. Haddii la yaabay Shariifka naloo doono, waayo waxaanan arag oonan maqal oonan taariikhda Soomaaliya horay u soo marin ayaannu soo aragnay. Waxaana anfacaya nin diinta yaqaana, nin dadka yaqaana, nin dhaqanka yaqaana, nin soomaalinimada jecel, nin ay ka go'an tahay wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf intaba. Kumeelgaar inaynan ku noqon ayaan rabnaa. Ogaada, Soomaaliya weli waxay ku jirtaa chapter 7. Security Councilka maalin walba ayay ka shiraan, maxaan ka yeelnaa? Waxaan anigu aaminsanahay ninkii ka soo saaray kumeelgaarka ayaa haddana xaqiijin kara inay dowladnimada Soomaaliya mar kale dhidibada u aasanto. Xildhibaanada labada aqal, xildhibaanada labada aqal, waxaa laydinka rabaa hooyada ooyeysa inaad ilmada ka tirtaan, aabbaha wiilkiisu maqan yahay oo Eritreya ku maqan yahay inaa wiilkiisii lood keenaa la rabaa. Waxaa la rabaa wixii lagu cayaaray iyo wixii la qalday iyo ummaddii la kala fogeeyey intaba in dib loo walaaleeyo ayaa la rabaa.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegtay in Sheekh Shariif ay ka mid ahayd dadkii lasoo shaqeeyey. Waxa ay sheegtay in mowqifkeeda uu cad yahay, codkan ay siin doonto Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Lacagtu ma codayso, lacagtu ma codayso, damiirka iyo dadnimadaa codeeya iyo diin. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilal dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi haddayti Maraykan saasaa noo joogaa, qofba meeshay joogtay ku fiican tahay. Maanta caawadan intaan inta fadhiyey dalka Turkiga, Istanbul, Yurub, Maraykan, Austraaliya, Aasiya, meelaan laygala hadlin ma laha. Waxaa laygala hadlaayeyna in garab istaag fiican loo samaynaayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taa waxaa ka dheer, maalmahan oo dhan dad baa ila soo xiriiraayey magaalada jooga, codkayga maqlaaya, iyo kuwo bannaanka jira oo dhahaya Shariif Sheekh Axmed annagaa u hayna haween leh, dhallinyaro leh, Ilaahay wax siiyey iyo ganacsato. Xoolaha ay wadaan markaa arkay iyo akawnada ay ku shubaan qaarkoodna ay siiyeen meesha laga soo wareejiyey lacagtaas. Cid haysataba caawa inay Xamar joogin baan u malayna. Ayagana waa mahadsan yihiin, waayo waxay ka fiican tahay dowlad fulaana beesa soo siisa, dowlad hebelaa soo siisa, dowlad hebelaa soo siisa. Madanaha gaarkaa marka shisheeyaha loo sheegaya. Maanta waxaa la gaaray marka dad dhahaya annagaa wadno xoolihiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaali damiir leh iyo dal soo noolaanayo. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa sloganka uu qaatay: duni maxaan kala macaamili karaa? Dal nabada iyo dowlad wanaagsan. Caalamka asagaa jilbahaaga imaanaya. Intaa keliyaan rabnaa.
Musharax madaxweyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday In uu dalka intii uu tagay in ka badan uu u qaban doono. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dalkan xaalad adag uu ka soo maray.
Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qaybgeliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaba doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado walaalaheenna reer Somaliland oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay. Wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doono. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xalli kara arrintaas inay tahay wada hadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo ka shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya, isagoo dalka ka soo noqday madaxweyne. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa midoogii maxaakiimta ee Soomaaliya, isaga oo ka qayb qaatay xoreyntii Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.